Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa innaba caadimaha goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo IB 71 oo hogaamiyey ka Vidyut Jammwal. Filimka mar dhexaas waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo kooban, laakiin haatan waxaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran oo soconaya ku dhawaad 2 daqiiqo. Haddaba Vidyut Jammwal iyo tiimkiisa ugu hore Anupam Kher waxay u socdaa mission aan la fulin karin gudaha Bakistan inay kasoo fuliyaan, operation, howlgal sirdoon ah, kaasoo dabcan dhibaato badan loo marayo. Waxaana la joogaa xilligii 1971-dii Hindi iyo dabcan Bakistan ka dhexeeya dagaal culus. Dhawaanahan waxay noqotay hadiiba arrimaha sirdoonka la sameynaya Bakistan ay ku dulmareystaan Bollywoodka. Markaana Vidyut Jammwal oo producer ah, shirkadiis Action Hero Films oo kaashana shirkadda caanka awoodda badan T-Series waxay maalgeliyeen sheeka dabcan waxaa realistic oo waaqici ah oo dhacday dagaalka markuu socday India Bakistan 1971-dii. Waxaa leeyahay 50 sano ka hor sheeka naga qarsanaa banaanka lagu soo bandhigi doonaa. Sheekadan waxay ku saabsan tahay 30 sarkaal oo qarsan iyo 10 maalmood iyo hal sir ay u socdaan gudaha dabcan Bakistan inay kasoo fuliyaan. Saa darteed marka filimkan qaabjileenka loo dhigay si aan caadina loo ammaanay Vidyut Jammwal, sida uu dabcan doorkiisa 100% kaga run sheegayo, daruufaha uu la kulmaayo iyo sida waaqiciga loo jilaayo. Dhinaca kaleetana saaxiibada, directorka lagu magacaaba Sankalp Reddy uu soo laabto. Waa ninkii sameeyey filimkii The Ghazi Attack oo lagu ammaanay ninkii ahaa markii la fiirshay dabcan Rana Daggubati iyo Taapsee Pannu iyo shakhsiyaad badan KK lisugu keenay filimkaas oo fariintiisa ka hadlayay gujiska dagaalka badda hoosteeda ku dhex maraya India Bakistan. Directorkan wuu soo laabtay, qaabkuu sheekada u dhiganay waa heer sare. Dhankeyga markii aan fiiriyay dabcan goosgooska IB 71 wuxuu ku salaysan yahay qaabka haddaan ujeedo Vidyut Jammwal. Filimkan waxaa islay hadduu u badbaado, u guuleysto, wuxuu noqon doonaa atoore dabcan cagihiis ku istaaga. Haddaba wuu yahay, laakiin waxaa ka maqan hal hit u baahnaan lahay si uu u noqdo power star. Mashruucan dhankeyga afar xidig ayaan ku qiimeeyay goosgooska laga soo bandhigay. Idinkan waa idiin soo celiyey. Qofkan goosgooska daawana channelkan Zaki Media qaybtiisa communityga ku dhufto, wuu arkaya dabcan goosgooska yaala IB 71. Daawada, ila qiimeeya. Bal markaanaan soo qaadanay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Wuu ka dabaashay tijaabadii hortaale ku aadan Isniintiisa koowaad. Muxuu qabsan karaa haddii Sallu weekendiga iyo maalinkii Ciidulfidriga iskaashaday? Markaan odaga banaanku iskeeno, wuxuu haystaa loyal fans kuwaasoo in badan garab istaageen. Star powerka Salmaan Khanna ka shakin si flying colours kaga dabaasha maanta oo Isniin ah. Sida hordhacan waxaa leeyahay 10 crore ilaa 11 crore ee filimkan keeni doona xisaabta laba godlaha. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 20 ilaa 30% sudhac keliyuu sameynaa. Jimcadii ganacsiga uu sameeyey waa excellent. Weliba xitaa waxaa leeyahay meelaha qaarkood single screenska maalinkiisii koowaad ayuu ka saameyn badan. Xitaa reer magaalkan waxaa la sheegay maanta oo dabcan maalin shaqa taana way garab istaageen oo 50% keliyu tiyaatarada multiplex hoosu dhac sameeyey. Tani waxay ka dhigan tahay marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan 4ta maalmood ugu horeys ganacsigiis 75 crore ayuu gaari doonaa ku dhowaad. Dhinaca kaletana filimkan waxaa le Salmaan Khan awoodiisa way shaqaysay, maadaama si mass loo daawanay dhammaan tiyaatarada kala duwan single screenska. Hadda waxaa le marka Isniintiiska waa siduu isku celiyey, Talaadii, Arbacana, maalmaha shaqada ilaa Khamiis wuu iscelin doonaa. Weekendiga labaad uu qaadan doonaa filimkan. Waxaa le marka tiyaatarada in muddo asiga askaysan doon ilaa laga gaaray bartamaha bisha May oo uu soo baxay filimka Fast and Furious X, kaasoo single screens ku qabsan kara. Marka Salmaan Khan filimkan hubanti ahaan haatan wuu badbaadinaa, sida muuqato inuu hit ka dhigi doono u badan tahay, marba haddii Isniintiisii uu ka dabaashay caqabad kastoo hortaalay. Filimka remake ah, sheekadiisoo la liiday, factors kale dabcan isbiirsadeen, waxaas odil uu ka dabaashay Sallu awoodiisa ku gada maahane. Kan waxaa le filimkan badbaadi lahayn haddii atoore kale u wadi lahaa. Marka creditka Salmaan Khan filimkan sare ugu kacda si u badbaadina haatan aragtidiina ka dhiibta. Hadduu Alla idmo maalinta Britain soo qaadan doonaa businesska filimkan, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa loo early estimate, qiyaasta xilli horan waxay tahay filimkan xujadii hortaalay wuu ka dabaashay. Isla sheekooyinka megastar Salmaan Khan, ninkan dabcan abaal wuu yaqaan haddii loo gale. Taageerayaashiisa fariin usoo diray, wuxuu dhahay: "Aad iyo aad u mahadsantihiin jaceylka iyo taageernimada u muujisaan filimkii Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan." Sawirkaana wuu soo bandhigay. Salmaan Khan wuxuu leeyay: "Taageerayaasheeda markastaba ku kalsoonahay." Waxaan ka warqabnaa filimka mixed review la kulmay, kuwa filimada ka faarada ku kala qaybsameen. Kuwa waxay dhan waa good movie oo saddex xidigaysiiyeen, kuwana waxay dhan xitaa lama daawan karo, laba xidigaysiiyeen, laakiin who cares? Waxaas yaa kala jecel? Bhai wuxuu haystaa shacbiyad ballaaran oo ku filan. Sidaa darteed marka dadkii garab istaageen weekendiga filimkii si qurux badan u daawadeen, maanta Isniina ganacsiga uu sameynaya garab taagan, ma iloobi kara Salmaan Khan. Wuxuu dhahay marka: "Waa ku mahadsantihiin jaceylka iyo muujiseen iyo taageernimada, mana iloobi kari." Sawirkaana odaga uu soo dhigay asigoo sii yaraaday, waxaa la dhihi karaa waa sii xuub dhacsaday. Wuxuu leeyahay marka: "Dadaal kasta aa muujiseen isa u garab istaagteen Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ma iloobi karin." Dhinaca kaletana Salman Khan Film Production waxay shaaca ka qaadeen mashruucan in ganacsigiisa guud worldwide gross weekendigiis kuwaad uu soo xariyay 112 crore. Sidoo kalena markii la fiiriya dabcan gudaha Hindiya lacagta nadiifkana weekendigiis kuwaad inuu soo xariyay 68 crore. Sidaa darteed marka Bhai waa sababta uu taageerayaashiis ugu mahad celiyey oo uu leeyahay aada u mahadsantihiin. Dhinaca kale, akhyaarta qiimo badan, filimka Bangaaliga lagu magacaaba Jingaas oo weekend dabcan qaata iska dhexdhexaade ayaa haatan lasoo bandhigaa ganacsiga filimkan uu sameeyey. Jingaas waxaa haatan u suura gashay inuu soo xariyo lacagta nadiifka gudaha Hindiya Ku dhawaad 2 karoor. Sidoo kale tan waxaa le suuqada caalamkana xoogaa wuu ka yara gadmay filimkan, 2.5 karoor ayuu keenay weekendigiis koowaad. Budget ahaan wuxuu ximbaarsan yahay 10 karoor. Waxaa le sheekadiisa violent, rabshada u badantahay, fariinta gangsterka inta badan taageerayaashu ay ku raaxaysteen, laakiin mashruucan heerkii laga filaa weli 100% ma uusan gaarin. Filimkana markii la fiiriya, saaxiibada qiimo badan, waxaa hogaamiyaal ka ah Jeet, actorka lagu magacaabo oo loo yaqaan Jitendra Mandani, iyo sokol Rohit Roy, iyo gabadha lagu magacaabo Susmita Chatterjee iyo actorka lagu magacaabo Shata Fagar ayaa dabcan hogaamiyaal ka ah, halka Rajesh Gangulina uu ka yahay dabcan director. Sidaa darteed marka filimkan Bengaaliga weekend wuxuu qaata aad u wanaagsan, gaar ahaan dhankaasi Bengaal, laakiin budgetka la geliyo big scale movie ah weli waa inuu si adag u gadmaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Ayush Sharma filimkiisa lagu magacaaba Dream Girl qaybta labaad. Hadda waxaa shaac la qaad dib in loo dhigay mashruuca. Waxaa la daawan lahaa, sidaan ka warqabno, 7da Julaay. Wuu baaqday, waa markii labaad oo dib loo dhigayo. Hore waxay ahayd ballanka in la daawo 23ka Juun, wuu ka baaqday. 7da Julaay la hadalha, wuu ka baaqday. Haddana waxaa shaac laga qaaday Dream Girl 2 in la daawan doono 25ka Agost 2023. Waxaa la sheegay aaladda VFX in lagu tayanaya filimkan. Waxaan ka warqabnaa Dream Girl qaybtii koowaad 100 karoor ka tilaabay. Raalli ahaad, waxaan ka wada Ayushmann Khurrana ayaan ka wada, Ayush Sharma ma ahan, waa Ayushmann Khurrana. Iyo Dream Girl qaybtiisa koowaad 2019na wuxuu ahaa super hit weyn, maadaama dabcan uu ku matalaa nin gabar iska dhigaa. Fariintaas inaba caadima qof kasta ka helay oo doorkiisii Pooja hirgale. Hadda wuu soo laaban doonaa Dream Girl 2. Saa darteed marka Ayushmann Khurrana ay tiimkiisa waxay shaaca ka qaadeen filimkan dib u dhac inuu ku imaaday oo la daawan doono 25ka Agosto haddii Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa actorka la wada jecelya Sivakarthikeyan filimkiisa Dream Projectiga in muddaa shaq ahaan socod science fictionka lagu magacaabo Ayalaan. Haatan waqtiga loo yeela waxaa laga dhigay pan India movie. Waxaa la daawan doonaa Diwali 2023. Xitaa video clip yar laga soo bandhigin qof kasta ka helay. Ayalaan waa science fiction, si idin muuqda dabcan ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan iyo bahalkan dhukurana isla wadan jaaduu eg. Filimkan waxaa le wuxuu noqon doonaa science fictionkii ugu saameynta badnaa ee Koonfur Hindi la imaadan. Xitaa mashruuca markii la daawadana si hordhac ahaan waxaa la sheegay haatan laga dhigay pan India movie. Awal Tamiil keliya lagu daawan lahaa, balse waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Tamiil iyo Hindi iyo Malayalam iyo Kannada iyo Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Tiimka filimkan iskalena wuxuu kalsoon yihiin qof kasta inuu keeni doono doorka uu qaadan doono Sivakarthikeyan iyo bahalka alienka ee dabcan la jili doono. Waxaan kaloo soo qaadanaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan filimkii Rudran. Haatan 10 cisho ayuu dhamaystay. Still wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, laakiin hadda waxaa le wuxuu noqday film average ah kadib markii uu gaar 20 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Filimkan 25 karoor markuu gaaro hit dhammaystiran noqon karaa. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan ka helan 12 karoor, haatan waxay ka helan 10 karoor. Sidaa darteed waxaa leeyahay dabcan Raghava Lawrence filimkiisa Tamiilka ah wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, ayadoo aan ka warqabin marka hore filimkan in la jexjeexay oo xitaa hal xidig la siiy. Waxaa le Feer iyo Farlaab iyo markay noqoto Revenge argosi waa laga dhargay, wax cusub la imaaba dhan kuwa filimada ka furan, laakiin taageerayaasha reer Tamil Nadu waa garab istaageen filimkan. 10 daysna 20 karoor ku gaara dibad iyo dal. Haddana wuxuu noqday average ayuu noqday. Dhinaca kale Mithun Chakraborty wiilkiisa Namashi Chakraborty wuxuu u sameeyey premiere. Xafladan waxaa isugu mid raggii Bollywood ugu caansanaa Mithun saaxiibadiisa sida Sunil Shetty iyo Govinda iyo markii la fiirsha ninkii ahay ee loo yaqaan Gulshan Grover oo aad iyo aad dabcan taageero u leh. Rag badan isugu imaadeen. Filimka markii la daawadan qof kasta wuu amaanay. Namashi Chakraborty waxay dhaheen waxaa tee guuleystay xidig cusub oo hubanti ahaan dabcan waxay dhaheen kabaha aabiis gashan karo. Mithun Chakraborty wuxuu u bagay saaxiibadiisii garab istaageen xafladda uu qabtay dabcan ajiibeen, kadibna filimka intay daawadeen ammaanay. Qof kastana wuxuu dhahay waa super movie. Mashruucan waxaa directorka Rajkumar Santoshi, ruucadaaga caanka ee sanadal u sameeyey filmadii Ghayal iyo Ghatak iyo Damini iyo mashaariic kale sameeyey. Haddana wiilka Namashi Chakraborty soo caanbixina, gabadha lagu magacaabo Amreen Qureshi kula soo caanbaxayso. Saa darteed waxaa le Johnny Lever rag badana kaalintooday qaadanayeen. Bad Boy heesihiisa waa hirgaleen. Sidoo kalena dabcan filimkan haatan waxaa le fariintiisa qaabka loo dhigay jaceylka, romantic iyo actionka isku jiro, qof kasta ha ka helay. Marka Sunil Shetty waa soo dhaweynay, Govinda iyo raggii filimkan daawadeen nasiib waxaan u rajeeyay Namashi Chakraborty. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers. 5 maalmood socotay qolyaha dabcan tax department ee dhanka canshuuraadka dakhliyada weerarka ku qaadeen qaybta IT-ga. Waxaan ka warqabnaa xafiiska shirkaddan waa la jabsaday. Kadib dhammaan dukumentiga yaalay waxaa laga qaatay kombiyuutaradii iyo wax kastoo financialka. Markii baaritaan lagu sameyn ugu dambeyntii waa lagu soo laabtay qaybta, waxay dhaheen, dakhliyaadka iyo dabagalka canshuuraadka: "Mythri Movie Makers, raalli ahaada, waa idinka shakinay, laakiin waxaa la statementigiina wuu saxan yahay, canshuuraadka bixiseenna wuu saxan yahay, wax gooni aa la dhuumateenna ma jirto. Haatan datadiina markaan ka baarnay aan ka helna." Marka tiimka shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers culays xooganaa ka degay. Shirkadan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Bilowga sanadkan waxay la imaadeen filmadii kale ah Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy dabcan guule lixaad la gaareen. Haddana shaq ahaan waxay wadaan filimka weyne Pushpa 2, Allu Arjun dabcan hogaamiye ka yahay. Saa darteed marka Mythri Movie Makers waa la baaray, culayskan waa laga dulqaaday. Weliba laba producer ee shirkadda maamulaan, Ravi iyo Naveen, culays badana ka degay markii ay warqad kasoo gaartay qolyaha canshuuraadka ole xafiiskiin waa furan kartiin, qufulkii furaha waa loo soo celshay, shaqadiina qabsadaa la dhahay. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana week endigan dhankaas USA box office markii aan firin, inkastoo uu soo baxay.
Filimka Evil Dead Rise oo cabsida badan haddana weli waxaa kaalinta koowaad ku jira aan loo geli karin The Super Mario Bros oo weekend kale qurux badan qaatay, kaasoo weekendigii saddexaad soo xareeyay 58 milyan doolarka Mareykanka, 36% hoos u dhac sameeyey, 4350 tiyaatar laga daawaday. Haatanna gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 434 milyan oo doolarka Mareykanka filimkan kartuunka iyo dabcan super video games ku jira oo shirkadda Universal Picture iska leedahay, halka Evil Dead Rise oo weekendigan ku cusbaa masraxyadana dabcan keenay 23 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu ku daafurtay, ayadoo laga daawo 3402 tiyaatar. Dhinaca kaletana filimkan waxaa iskale ama dabcan distributorka ee Warner Bros. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo The Convenant, asigana dabcan weekendigan ayuu soo baxay, wuxuuna ku daafurtay 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo dabcan tiyaatar ahaan la saaray sida diiwaan gashan 2611 tiyaatar. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa filimka wena John Wick Chapter 4 waa weekendiga shanaad gudagalin, wuxuu soo xareeyay 5,750,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu sameeyey 28% hoos u dhac markii laba bandhigay toddobaadka hore dabcan lacagta uu keenay. Haatan wuxuu sameeyey oo keliya hoos u dhacaas kooban uu sameeyey, waxaana laga daawanaa 2685 tiyaatar. Ganacsigiisa guud waqooyiga Americana filimkan Lionsgate ka leedahay haatan wuxuu maraa 168.88 milyan doolarka Mareykanka ama ku dhowaad 169 milyan doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntiina kaalin shanaad waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo Dean Jones iyo Dragons Honor Among Thieves, kaasoo dabcan toddobaadka hore ku jiray kaalinta dabcan lixaad, haddana shanaad uu soo gaaray, wuxuuna soo xaray weekendigan sida u diiwaan gashan 5,400,000 oo doolarka Mareykanka, iyadoo laga daawanayo tiyaataro gaaraya 2960 tiyaatar. Ganacsigiisa guudna haatan filimkan Paramount Pictures kaleeda wuxuu maraa 82 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhankaasi waxaan ka hadlaynaa USA box office oo keliya. Akhyaarta qiimaha guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.